Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii magaciisa la odhanaya Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiya Minha ayaynu kusoo jirnay, ee ka sheekeynayay kooxaha bidcada ah iyo kooxda oo Ahlusunna Waljamaaca ka sheekeynayay ayaynu hal cashir ka soo qaadanay. Cashirkaasoo ahaa hordhac gogoshi baabkii kitaabku ka bilaabanayay ee ugu horreeyey ayaan deedna maanta bilaabayna. Wuxuu yihi sheekhu: albaab alawal, baabka ugu horreeya, fii bayaani alxadiid, xadiidkii caddayntiisa ayuu ku saabsan yahay, xadiidkii alma'thuuri lasoo guuriyey, fii iftiraaqi lummati, ummaddu inay kala tegi doonto, ummadda Nebi Maxamed. Akhbaranaa Abu Sahl Bishri binu Axmed binu Bishri Alisfirayiniyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Naajiya qaala xadahanaa Wahab bnu Baqiya can Khaalid bn Cabdillaahi can Muxamed bn Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, Abu Hureyre ayaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: iftaraqat ilyahuudu, yahuud waxay u kala baxday, calaa 71 firqatan, 71 firqo, kooxood. Wa tafaraqat innasaara, kiristaankuna waxay u kala baxeen, calaa 72 firqa, 72 kooxood xagga caqiidada. Wa taftariqu ummatii, ummadaydu way u kala bixi doontaa, ayuu yidhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam, 73 firqatan, 73 kooxood ayay ummadaydu u kala bixi doontaa, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka sheekhaa sanadkiisa ku wariyey. Waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, oo baabka oo baabun fi sharxi sunna ayuu ku wariyey. Haddaad dooni inaad ka daalaxato, 4596 xadiidka lambarkiisa uu yahay ayuu Abu Daawuudna ku wariyey. Akhbaranaa Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Muxamed bnu Cali bnu Ziyaad Assimidiyu Alcadlu Athiqa qaala akhbaranaa Axmed bn Lxasan bn Ljabaar qaala xadahanaa Alhaytham bnu Khaarija qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Cayaash can Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bnu Ancam can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camr qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi suubanu, xadiidkii hore Abu Hureyra nabiga ka wariyey, kan ayaa wariyey can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam. Cabdullaahi bni Camr wuxuu yihi, nabigu wuxuu yidhi: laya'tiyanna, waxaa ku iman, calaa ummatii, ummadayda waxaa ku imanaya, maa ataa calaa bani Israa'iila, wixii reer Bani Israa'iil ku yimid oo xagga caqiidada inay kooxo ay noqdaan ah ayaa ku imanaya. Tafaraqa, markaasuu deedna nabigu caddaynayaa calayhi salaatu wassalaam reer Banu Israiil wixii ku yimid. Tafaraqa banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxay u kala baxeen, calaa 72 millatan, 72 kooxood xagga caqiidada. Wasataftariqu ummatii, ummadaydu way u kala bixi doontaa. Ilan xilligaa nabigu joogay dee saxaabti un baa joogtay, saxaabada un baa joogtay, oo wax dhiba ma jirin. Wasataftariqu, yani mustaqbalka siinka iyo maxay ku tusinaysaa siintu mustaqbal yani. Wasataftariqu ummati iyo mudaaric siin la geliyey. Ummadaydu waxay u kala bixi doontaa calaa 73 millatan, 73 milo. Milada hadda waxaa loo jeedaa firqo oo kale ee diin gaara maaha. Taziidu, waxay la ziyaadi, calayhim, reer Banu Israa'iil waxay la dheeraan ummadaydu, millatan, firqo ayay la dheeraan. Kulluhum, firqooyinka dhammaantood, fi nnaari weeye, ilaa millatun waaxida, mid keliya mooye. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, man ilmillatu lwaaxidatu, maxay tahay kooxda keliya, allatii tanfalitu, ee ka fakanaysa naarta? Qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabi. Maa ana, marka hadal baa meesha ka go-an, waa midda ku sugan bay ka dhigan tahay. Maa ana calayhi, waxa anigu aan ku sugnahay.
Iyo wa asxaabii, asxaabtaydu waxay ku sugan yihiin kuwa aaminsan weeye ee caqiidada ah. Xadiidkana sheekha sanadkiisa ku wariyey, waxaa kaloo sheekha la wariyey Tirmidi ayaa fi liimaan ku wariyey. Baabu maa jaa fi iftiraaqi lummati ayuu Tirmidi ku wariyey, oo Cabdullaahi binu Camar isagana ayuu ka wariyey. Haddii aad doonto inaad isagana halka aad ka taalaato, lambarkiisuna waa 2641 xadiidka lambarkiisu uu yahay ee Tirmidi ku yaala, Sunanu Tirmidi ayaad maaragtay ayaa isagana ayaad ka helaysaa haddaad dooni inaad sii daalacato. Qaaluu waxay dhaheen, ha taa waan soo marnay. Marka imise xadiid baan hadda haysanaa? Laba xadiid oo isku mid a, oo marna waxaa wariyey Abu Hureyra nabiga ka wariyey, midna waxaa ka wariyey Cabdullaahi bin Cumar. Akhbaranaa alqaadi Abu Muxamed Cabdullaahi bn Cumar Almalikiyu qaala xadahanaa abi can abiihi qaala xadahanaa Alwaliid bn Muslim qaala xadahanaa Alawsaaciyu qaala xadahanaa Qataadatu can Anas can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, iftaraqad, way kala tagtay, calaa 71 firqatan, 71, wa ina ummatii sataftariqu calaa 72 firqatan, ummadaydu waxay u kala bixi 72. Yani xadiidkan saasaa ku qoran, laakiin kuwii kale waa inagii soo marnay 73. Wa kulluhaa fi nnaar, firqooyinkaasoo dhan naartay geli, ilaa waaxida, mid mooyeen, wa hiya aljamaacatu, taasi waa jamaacada. Wa hiya aljamaacatu, aljamaacatu maxaa laga wadaa? Yani waxa weeye jamaacada culamaau lmuslimiin meeshay u badan yihiin. Mid iyo laba hadduu gooni u fallidhma xagga caqiidada kaa raacina. Aljamaaca yani waxa weeye sawaadka, sawaad lacdam baa mid kalena. Xadiid kale sheekhu ma soo qaadanin, maxaa yeelay inta oo saxiixa ah unbuu sheekhu soo qaatay, ayaa mid kale sawaad lacdam sheegaya. Kana wuxuu yidhi aljamaaca, yani jamaacada dadku yani say u badan yihiin, meesha culimadu yani ay u badan tahay. Marka axaadiidtan, allahuma salli calaa Muxamed, marka koowaad ummadda la sheegaya waa ummat lijaaba, ummadda oo nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, ee ma aha gaalo lagama hadlayo. Maxaa yeelay nabigaa isu tiiriyo oo yidhi wasataftariqu ummatii, idaafada eeg, isagaa isu idaafeeyey. Marka maadaama uu isu idaafeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa ummat lijaaba, inta aqbashay isaga ee muslimiinta uu ka hadlayaa, ee kama hadlaya gaalada, kama hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshan su-aal baa imanaysa, su-aal baa timid. Su-aashaasi waxaa weeye, waxaa la yidhi 72-ka kale naartay galayaan, ma gaala mise waa muslimiin? Waa muslimiin. Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi wasataftariqu ummatii ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka maxaa sugan marka oo la isku raacsan yahay? Qofka ahlu tawxiidka ah naarta haddii la geliyay inaan lagu waarinaynin, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa kaloo iyadana la isku raacsan yahay ehlu tawxiidka qaar ka mid a inay naarta gelayaan, iyadana nusuustaa caddaysay oo Ahlu Sunna Waljamaaca naftooda kuwa ah, iyadoo aan la eegeynin magaca Ahlu Sunna Waljamaaca, aan la eegeynin dadka qaarkii si guud ahaaneed, nusuustu waxay caddaysay iyadoo aan odhanaynin waa bidco iyo kanaa bidci iyo inay dad naarta gelayaan, aakhritaankana laga soo saarayo, oo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin, yani dhuuri caso in la ego iimaana qalbigiisa qofku ku jiro, in naarta laga soo saari doono ayay nusuustu caddaysay, laakiin ay gelayaan. Marka haddii la yidhi nimankani naartay gelayaan, bidcooyinkan oo 72-ka firqa ah, dadka kale ee muslimiinta ee naarta gelaya marka maxay kaga duwan yihiin? Ilaan muslimiin baa dembi kale oon bidcadan ahayn dadka dambaabay inay naarta gelayaan baa jira qaar kamida oo nusuustu caddaysay, yani qaar kamida inay naarta gelayaan oo laga soo saari doono nabiga shafaacadiisa alayh salaatu wasalaam lagaga soo saari doono. Marka maadaama dad ay naarta gelayaan oo dembi aan bidco ahayn ay ku gelayaan, iyaguna naartii ay galeen oo dembigan bidcada ay ku galeen, midnana aan lagu waarinaynin, dee waxa dhibka ee goonida ehe marka waa fi naaridaas maxay faa'iideyneysaa? Ilan guud ahaan qaar kamida muslimiinta inay naarta gelayaan, marka dembiga lagaga maydhana laga soo saarayo.
Waa arrin laysku waafaqsan yahay oo axadna axad ku diidanayn, oo ninkii hadal ka keena ninaan waxba garanaynin uu yahay. Arrintaa marka say noqonaysaa, maxay tahay faa'iidadu? Faa'iidadii maxay tahay? Faa'iidadii waxay tahay, waxaa loo jeedaa, culimadu waxay yidhaahdeen iyagoo maaragtay qaarba waxbay ku fasireen markay mushkiladaas si loo xaliyo sida, laakiin sida ugu fiican waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, kuwani naartay gelayaanoo caqiidada xun bay ku gelayaan, laakiin kuwa kale naarta gale caqiidada kuma gelina, dembiye kale ku galeen. Saa darteed marka la leeyahay kulluhaa fi naari, yana dembigan caqiidaday ku gelayaan, dembi kale ma aha, saasaa loo jeedaa bay qaarkood yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa kaloo jirtaba dadka waxaan aaminsan inta badan waxa weeye waxay u badan yihiin dadka naarta gelaya, oo inay xumaan dhex galaan iyo inay dembaabaan iyo inay wax sameeyaan iyo baadilka ay aamineen ayaa wuxuu u horseedayaa yani dembi kaloo fara badan oo kii naartii lagu gelayay ah, kamana toobad keenayaan maadaama wixii ay u arkaan wax xaqa inuu yahay. Qaarna adigu saasay yidhahdeen. Almuhim, kaas ictiqaadkoodaas ayay naarta ku galayaan ayay ka dhigan tahay. Ka soco marka. Qaala wuxuu yidhi Cabdulqaahir, sheekhi kitaabka qoray, lilxadiidi, xadiidka waxaa u sugnaaday, xadiidkii alwaaridi soo arooray fii iftiraaqi lummati, ummadda kala tagideeda ee hadda aan soo sheegnay. Hadda haddaad xusuusato, saddex saxaabi baa laga soo wariyey. Midkii ugu horreeyey Abu Hurayra ahaa, kii kalena Cabdullaahi binu Camar, kii u dambeeyeyna Anas ayaa nabiga ka wariyey. Marka saddexdaas ayuu sheekhu inoo sheegay oo saddexduba ay yihiin saxiix. Markaasuu deedna sheekhu wuxuu yidhi markuu saddexdaas sheegay, qaala Cabdulqaahir, Cabdulqaahir waa sheekha kitaabka qoray. Cabdulqaahir wuxuu yidhi lilxadiidi waxaa u sugnaaday alwaaridi, xadiidka soo arooray, fii iftiraaqi lummati, ummadda kala tagideeda Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, asaaniidu, sanadyo. Sanadku yani waxa weeye ragga udhexeeya nabiga ilaa sheekha kitaabka qoray. Asaaniidda oo kathiiratun, oo fara badan. Hadda saddex sanad baan sheegay xadiidku, laakiin sanadyo badan buu leeyahay. Waqad rawaahu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, suubanaha waxaa ka wariyey jamaacatu min asaxaabati, koox asxaabtiisa ah, ka Anas bni Malik wa Abi Hurayrata wa Abi Dardaa wa Jaabir wa Abi Saciid Alkhudriyi wa Ubay bnu Kacab wa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas wa Abi Umaamata wa Waathilata bn Lasqac wa gayrihim. Intaa aan sheegnay iyo keyrkood ayaa ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can ilkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiintii afarta ahaa, annahum dakaruu, inay sheegeen khulafada naftoodu, iftiraaqa alummati bacdahum, iyaga gadaashood ummaddu inay kala tegi doonto, firaqan, inay u kala tegi doonto kooxo. Wadakaruu, waxay sheegeen khulafaa raashidiintu, ana alfirqata annaajiyata minha, firqada badbaadaysa, firqatun waaxidatun, mid keliya inay tahay, wasaa'iruha, inta baaqiga ana, cala adalaalati, baadi inay ku sugan yihiin fi dunya, walbawaari, halaag inay ku sugan yihiin fi laakhirati, aakharana halaag inay ku sugan yihiin. Khulafadiina saasaa laga wariyey. Wa ruwiya can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa laga wariyey wa ruwiya can inabiyi sal ly sl damu lqadariyati, qolada qadariyada la yidhaahda caydooda waa lagu bari doonaa. Waa koox oo kamida kooxaha la sheegi doono 72-ka ah. Damulqadariyati, qadariyada caydooda ayaa nabiga laga wariyey. Wa anahum majuusu haadihi lummati, ummaddan majuusteedi inay yihiin. Majuus maxaa la yidhaahdaa? Dab caabudka. Majuusi waa midka dabka caabuda. Marka majuusu haadihi lummati inay yihiin ayaa laga wariyey. Marka sheekhu xadiidkii muuna sheegin, kitaabku soo koobaya. Bal hadda inagu aan xadiidkii sheegno. Xadiidkaas oo majuusta sheegaya waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa wariyey, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi suubanuhu: alqadariyatu majuusu haadihi lummati, qadariyadu waa ummadda Nebi Moxamed majuustoodii. Idaa mariduu falaa tacuuduuhum, hadday xanuunsadaan ha booqanina. Wain maatuu falaa tashhaduuhum, hadday dhintaanna janaasadooda ha raacina, iyagu ha is aaseen. Marka xadiidkaas Waa xadiid waxa weeye, allahuma salli, saxiix Abu Daawuud buu ku yaalaa, Sunan Abi Daawuud, waana xadiidu xasana weeyaan. Marka majuusu haadihi lummati baa la yidhi. Marka gaala miyaa nimanku? Kol haddii la yidhi waa ummaddan majuusteedii, ma gaala? Maya, gaala ma aha. Waxaa loo jeedaa yani waxa weye waa tanfiir layska caydhinayo. Haddii la yidhi ummadiiba, haddii loo nisbeeyo on laga dhex saarin, majuusu haadihi lummati bimacnaa majuus bay shabahaan. Majuusigu dabcaabudku wuxuu aaminsan yaha la yidhi laba asal inay jiraan, annuur wadulma, yani iftiin iyo mugdi. Wixii wanaagsan oo dhan iftiinka ayaa abuuray, wixii xun oo dhanna dulmiga ayay u nisbeeyaan. Saa darteed iyaguna qadariyadu dhankaa ayay ka shabaheen, oo markay qawaaciddooda caqiidada ay ku dhisayaan ayaa maaragtay labay u kala qaadeen, oo waxna Ilaahay bay u celinayaan, waxna iyaga ayaa isu soo celinaya. Insha Allah way inoo iman doontaa waxay aaminsan yihiin, hadda ka hor dhici mayno, ilan waaba la keeni doonaa kitaabkaaba iyagu un yani ka sheekeynaya, bidcooyinkun ka sheekeynaya. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, canhu, nabiga waxaa laga wariyey, damulmurji'ati maca alqadariyati, qolada murji'ada la yidhaah inuu caayey, maca alqadariyati, iyagiyo qadariyadoo wada jira inuu wada caayeyna nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Tirmidi baa wariyo, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bn Cabaas. Muxuu yidhi? Can Ibni Cabaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Kitaabka kuguma taale, la soco. Sinfaani, laba nooc oo min ummatii, ummadayda kamida, laysa lahumaa fi lislaami nasiibun, islaamka waxba kuma leh, almurji'atu waalqadariyatu, murji'ada qolada la yidhaah iyo qolada qadariyada la yidhah. Oo maxay kala yihiin? Waa lagu sheegi doonaa, hadda ka hor dhici mayno, sheekhaa caddayn doona insha Allah. Labadaasi nasiib kuma leh ayuu yidhi islaamka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo magaala haddii la yidhi uu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam islaamka nasiib kuma leh, maya, gaalo ma aha, maadaama uu yidhi eeg khaldamin, sinfaani min ummatii buu nabigu yidhi, laba nooc oo ummadayda kamida. Haddana waxaa la yidhi yani islaamka waxba kuma le. Waxaa loo jeedaa, culimada waxay ku fasireen islaamka waxba kuma le macnaheedu waxa weeye nasiib wanaagsan oo naarta ay kaga badbaadayaan oo waxtar ah ma ay haystaan. Sida bakhiilkaba loo yidhaahdo, albakhiil laysa lahu nasiibun min maalihi, bakhiilku sida xoolihiisa uu ilaalinayo ee u jiro ee u dhaqaalaynayo unbuu ka dhiman. Saa darteed ba maxaa la yidhahdaa? Albakhiil laysa lahu nasiibun min maalihi. Marka maalkiisa waxba kuma le miyaa loo jeedaa? Maya, ee waxaa loo jeedaa sida ninka oo deeqsiga ah xoolihiisa isna uga noolaan dadkana uga noolayn, saasoo kale muu aha ayaa loo jeedaa. Kuwana waa saas oo kale, waa mubaalaqo ee ma aha gaalo weeye, ma aha, lagama wada khaldamin. Cid tidhi waa gaalo ma jiro. Hadday jiraanna waa daciif, waa cid daciifa yani hadday jiraan. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buri sheekhu, canhu aydan, suubanaha waxaa laga wariyey hee damulmaariqiina, kuwii baxay, wahum alkhawaariju weeye. Maariqiin yani xukumkii islaamkay ka baxeen, bimacnaa dowladdii islaamka ee taagnayd iyo jamaacadii ayay gooni isaga taageen xilligii Cali bin Abi Taalib. Waa inoo iman doontaa waxaasoo dhan insha Allah. Maariqiin saasaa loogu magacaabay kuwii baxay, wahum alkhawaariju weeye. Inuu nabigu caayay ayaa iyagana ayaa la sheegay. Iyaga xadiidu Bukhaari wariyey ayaa Cabdullaahi bin Cumar yani ayaa wariyo, wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: yamraquuna min alislaam muruuqa sahmi min alramyati, yani diinta ayay ka dhex baxayaan sida oo leebku muruuqa sahmi min alramyati. Ramyada waxaa weeye meesha lagu toog dhisanayo, shayga la dhigtay ee kabdhoodka lagu toog dhisanayo ayaa ramyo la yidhaha. Marka ramyada marka leebka lagu dhufto fallaadha ee dhinka kale uga baxdo, siday uga baxdoo kale, saasoo kale ay diinta uga baxayaan. Waa niman deg deg badan oo diinta maaragtay saa uga baxaya ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoon joogin ayuu kasii sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam qadariyada iyo murji'ada iyo khawaarijta intaba sidii uga sheekeeyey unbayna noqdeen tilmaamihii iyo wixii oo dhan sidii bay ugu soo baxeen. Waa inoo iman doontaa insha Allah. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can aclaami saxaabati, asxaabta raggooda culimada ah ee caalimiinta ah, aclaam waxaa laga wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed.
Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can aclaami saxaabati, asxaabta culimadooda waxaa laga wariyey, damulqadariyati, qadariyada caydeeda, iyo walmurji'ati iyo walkhawaariji almaariqati, saddexdaas. Waqad dakarahum Caliyun, Cali baa sheegay, fii khudbatihi buu ku sheegay khudbadiisii almacruufati ee loo yaqaano bizahraa, khudbadiisa oo loo yaqaano ayuu ku sheegay. Wa beri'a fiiha, khudbadaa wuxuu kaga beri noqday, min ahli lhawaa, hawada kuwa ehelka u ah, kuwa yacni daliilka aan raacine hawada naftooda yacni raacay. Marka su-aal baa meeshan imanaysa: madaahibta islaamka ka waran, madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanafiyada, Xambaliyada, kuwaasi iyagu miyay noqonayaan firqooyinkan, ma soo gelayaan? Ahlu sunnaha naftiisase ka waran? Ahlu Sunna Waljamaaca masaa'il oo caqiide ah ayay isku khilaafeene, xaalkooda iyagu see buu noqonayaa? Taasuu sheekhu yuu ka jawaabayaa, laakiin si dadban uga jawaabaya, midna si cad buu uga jawaabayaa. Mid si cad buu uga jawaabayaayo inaan madaahibta loo sheegin, isagaa inoo sheegi oo xadiidka aan loola jeedin. Ahlu Sunna Waljamaca hadday iskhilaafaan, khilaafkoodu wuxuu kaga duwan yahay ta kalena si cad hadda halkan uguma sheegaya, laakiin hadalkiisa laga qaadan. Oo Ahlu Sunna Waljamaaca khilaafkooda xagga caqiidada ah asalka iskuma khilaafaan, laakiin furuucda masalada tafaasiisheeda isku khilaafaan. Amaa kuwan taa waa qodob. Qodobka kale, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa lagu yaqaanaa barhkood barhka kale kuma baadinimo xukmiyo oo ma yidhaahdaan kuwani waa dalaal bay ku sugan yihiin, laakiin way isku khilaafaan furuucda caqiidada meelo kamida, ninkii yaqaano dee dhigtay. Amaa kuwan kale ee inoo iman doona way isgaalaysiiyaan, barhkood barhka kale abay isgaalaysiinayaan intay sii kala baxaan. Marka hore mid bay ahaanayaan, kabacdi way sii kala baxayaan intaasoo koxood, midkoodba midka kale deedna wuu gaalaysiinaya. Ama Ahlu Sunna Waljamaca xataa hadday masale caqiidaa isku qabtaan, asalka ma aha masalada marka koowaad. Laba, marka kale iskuma baadinimo xukmiyaan ee waxay mid walba wuxuu yidhaha sidan baa saxa. Maxaa yeelay midda kale waxay isku khilaafaan wax nasku go-aamiyey ma aha, ee waa wuxuu lagu ijtihaadi karo furuucda ah ayay isku khilaafaan. Marka sidaas ayay kooxaha kale kaga duwan yihiin. Ee hamoodin Ahlusunna Waljamaca inaan iskhilaafaynin, caqiidada isku khilaafaynin, madaahib bay kala yihiin qudhoodu, laakiin waa masale, waa masaa'il kooban, waana farac, asal ma aha waxay isku khilaafsan yihiin. Ka soco marka sheekha dhegeysa marka. Waqad calima, wuxuu og yahay buu yihi sheekhu, kullu dii caqlin, caqli mid u saaxiiba kulligii oo min asxaabi lmaqaalaati, maqaalaadka kuwa u saaxiibka ah, almansuubati ee loo nisbeeyey ila lislaami loo nisbeeyey. Maqaalaadka waxa weeye culamaa lcaqiida ayaa asxaabu lmaqaalaat kuwaasa loo jeeda. Wuxuu og yahay buu yihi ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu, lam yurid, inuusan ula jeedin, bilfiraqi lmadmuumati, firqooyinka la caayay, allatii hiya min ahli nnaar, taasoo ahlu naar noqonaysa, firaqa alfuqahaa'i, fuqahada kooxahooda inuuna ula jeedin ayuu og yahay qof kastoo caqli leh. Aladiina ikhtalafuu, kuwaasoo isku khilaafay, fii furuuci lfiqhi, fiqhiga furuucdiisa isku khilaafay, maca itifaaqihim, iyagoo isku waafaqay, calaa usuuli ddiin, usuuluddiin isku waafaqay, diinta asalkeeda oo caqiidada. Maxaa yeelay liana almuslimiina, muslimiintu, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min furuuci alxalaali waalxaraam, xalaal iyo xaaraam furuucdeeda ah, bimacnaa fiqiga ah, calaa qowleyni, laba qowl weeye. Yani wuxuu inoo soo wadaa madaahibta oo afarta ah iyo kuwa kaleba ee xagga fiqiga isku khilaafa. Usuululfiqiga marka laga hadlayo oo culimaa lmuslimiin waxay yidhaahdeen labay u kala baxeen. Qolo waxay yidhaahdeen mathalan masala lasku hal masala la isku qabtay. Sheekhani wuxuu yidhi salaada waxani way ku buri, sheekhani wuxuu yidhi ku buri mayso, sheekhani wuxuu yidhi waxani waa xalaal in la cuno, sheekhani wuxuu yidhi xalaal mehe, waa xaraam. Soo kala sheekhani wuxuu yidhi nikaaxani waa asaxayaa, kani wuxuu yidhi nikaaxani ma asaxayo. Kuwaasoo kale labadooduba ma saxbaa mise midkood baa saxa, midkoodna waa khada? Halkaa culimada ummadda muslimiintu laba qowl bay u kala baxeen. Qole waxay leeyihiin midkood baa saxa, midna waa khada, laakiin midka oo khada ah waa loo cudur daarayaayo, ilan wuxuu wax lagu ijtihaadi buu ahaayo, wax nas uu go-aamiyey ma ahayn.
Dabcan wuxuu nas ku soo arooray isagu waa goonidiisa, laakiin waxaa lagu ijtihaado waa naska tafsiirkiisa ama wuxuuna nas ku soo aroorin. Marka waxay leeyihiin labadooda midun baa saxa, laakiin ka kale khada ah waa macduur oo waa loo cudurdaari, ajrina wuu leeyahay oo hal maaragtay ajrulijtihaad ayuu leeyahay. Kaa kalena laba ajri buu leeyahayo, waxa weeye ajrulijtihaad iyo ajrigii oo isaabada uu asiibuu leeyahay. Taa waa qowl. Qowlka labaadna waxa weeye labadooduba xaq bay ku taagan yihiin ayay leeyihiin. Marka labadaa qowl ayaa jira. Saa darteed fuqahadu labadaa mid labadaasay ku dhisan yihiin, labadaa unba weeye culimadu. Saa darteed tadliil ma jiro. Fuqahaa muslimiinta barhkood barhka kale kanaa baatil iyo kanaa khaladihiyo yani ma yidhahdaan, kumana doodaan. Hadduu nin madhabkiisu xanafi yahay oo sidii xanafiyada, marka laleeyahay madhabkiisu waa xanafi, yani wuxuu ku cibaadaystaa sidii xanafiyada wey. Marka laleeyahay waa shaafici, waddadii shaaficiyadu yuu ku cibaadaystaa, gaar ahaan meelaha la isku khilaafay. Ilan meelaha kale nina madhab uma aha, wixii nasku go-aamiyey madhab ma aha, dadkao dhan baa wada, waa diinta islaamka. Ee meelaha la isku khilaafo un baa la odhanaya kaasna waa madhabka, kaana waa madhabka. Ka soco marka aan eegna. Marka sheekhu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi liana almuslimiina fima ikhtalafuu fiih, muslimiintu waxay isku khilaafaan oo min furuuci alxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaaraamta furuucdeeda ah, fiqiga ah, calaa qowleyni bay ku sugan yihiin. Muslimiintu laba qowl bay u kala baxeen. Axaduhumaa midkood qowlu man yaraa, duulka arka qowlkiisa, taswiiba almujtahidiina, mujtahidiinta o dhan inay sawaab ay ku taagan yihiin, kullihim dhammaantood. Qole waxay leeyihiin labadoodaba waa sax. Fii furuuci lfiqhi, fiqiga furuucdiisa mujtahidiintu kulligood inay sawaab ay ku taagan yihiin. Marka qoladaa haddaan raacno, wa firaqulfiqhi, fiqhiga kooxihiisu, kulluhaa dhammaanteed, cindahum qoladaa agtooda, musiibuuna kuwa asiibay wey. Kale waa xalaal iyo kale waa xaaraam, labaduba sax weeyaan. Kale way asaxaysaa, ma asaxaysa, labaduba sax weeyaan. Qola saasay qabaan. Wathaani ka labaad qowlu man yaraa, duulka arka qowlkiisa weeye, fii kulli farcin, faracii la arkaba. Farac wuxuu ujeedaa masalo, masaladii laysku khilaafaba, taswiibu waaxidin, mid baa ku saxan oo min almujtahidiina kamida, fiihi isaga dhexdiisa, fiihi fi lfarci, wa takhdi'atu lbaaqiina, inta kalena yacna waa way gafeen, min gayri tadliilin, iyagoo aan la baadiyeyneynin oo la odhanaynin waa dalaal buu ku sugan yahay, minhu isaga xaggiisa, min gayri tadliilin minhu lilmukhdi'i fiihi, ka ku gafay isagoo dalaal aan lagu xukminaynin oo aan la odhanaynin daalun aan la odhanaynin oo baadi aan loo nisbaynin. Labada un bay culimada islaamku ay u kala baxeen. Saa darteed xadiidka nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam loolama jeedo fuqahada, loolama jeedo. Ka soco marka sheekha inoo sheegay marka, wa inamaa qasada nabiyu, nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alayhi wasalama, bidikri lfiraq, firqooyinka sheegidooda, almadmuumati ee la caayay, wuxuu ula jeedaa firaqa asxaabi alahwaa, hawada asxaabteeda firqooyinkooda, addaalati ee baadida ah, firqooyinka oo daallada ah ayuu ula jeedaa. Aladiina khaalafuu, kuwaasoo khilaafay, alfirqata annaajiyata, kooxda badbaadaysa. Xaggay ku khilaafeen? Ma fiqiga? Maya, fii abwaabi alcadli waltawxiid ayay ku khilaafeen. Alcadli waltawxiid yani waxaan way inoo iman doonaa, hadda ma sharxayno. Laakiin abwaab alcadli waltawxiid waxaa loo jeedaa ahlusunna waljamaca mathalan cadligoo kale waxay aaminsan yihiin ilaahay wuxuu sameeyo o dhan waa cadaalad. Mathalan carruurta yaryar xanuun baa ku dhacaya, majaaniinta kuwa waalan een mukalafkaba ahayn ayaa haddii ilo doono ilaahay uu curyaan ka dhigaya. Ilaahay wax allaale wuxuu sameeyo waa caadil, maxaa yeelay milkigiisu ku tasarufaya. Laakiin firqooyinka bidcadu yani war kalaa ka iman doona fi abwaabi alcadli watawxiid. Tawxiidka muslimiintu maxay aaminsan yihiin? Ilaahay waa waaxid, daatadiisu waa waaxid, sifaatkiisuna waa waaxid, isagu waa qadiim, sifaatkiisuna waa qadiim. Marka tawxiid saasay aaminsan yihiin. Laakiin bidcooyinka war kalaa ka iman doona oo qaarkood ba waxay leeyihiin ilaahay sifaat sifo qadiima ma leh oo sifaba ma leh. Yani waxa weeye haddii la yidhaha sifooyinkiisu waa qadiim, ilaahyo badan baad samaysay, qaar baa saa odhan doona. Waa qodob. Ow fi lwacdi walwaciid, kuwa ku khilaafay weeye firqada naajiyada fi lwacdi walwaciid. Yani wacdi iyo waciid waxa weeye ilaahay wuxuu ballanqaad janno ah iyo goodi naar iyo cadaab In uu kaga argoonsan doono ciddii waxaa samaysa ayuu sameeyey. Marka wacdigaa iyo waciidka hadal ku saabsan baa jira oo khatar ah oo xagga caqiidada ah ayaa jira. Mathalan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ma baajin karaa? Ilaahay wixii uu ugu goodiyey dad ma ka dayn karaa? Yani su-aalo noocaas oo kale ah oo ehlu sunnana meel marayaan, kuwan kalena meel marayaan. Dabcan Ilaahay wuxuu ballan qaaday ma baajiyo, wuu baajin karaa, laakiin inuuna baajinaynin buu sheegay, oo Ilaahay ballanka ma beeneeyo, waa naqsi, nusqaanna wuu ka nasahan yahay. Ama Ilaahay wuxuu ku goodiyey oo qofkii waxaa sameeya saasaan u ciqaabaya, Ilahay wuu baajin karaa. Maxaa yeeley naqsi ma aha intaad wax goodido inaad wixii ka dayso, naqsi ma ahee, dee waa kamaal iyo ammaan. Laakiin firqooyinka bidcada war kale ayaa ka iman doona. Ow fii baabay lqadari walistidaacati, ama qadarka iyo istidaacada ayay ku khilaafeen firqada naajiyada ah. Ahlusunna waljamaaca khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaray ayay aaminsan yihiin intaan adduunka la abuurin ka hor. Laakiin firqada oo firqooyinka bidcooyinka qaarkood war kalaa ka iman doona oo meeshiisa aan ugu tegi doona. Walistidaacati, istidaacada waxa weeyaan, yani waxa weeyaan mu'athirka xaqiiqada ah ee wax abuura Ilaahay weeye. Ahlusunna waljamaca saasay aaminsan yihiin. Addoonkuna muxuu leeyahay? Yani addoonkana kasab iyo camal, man camila saalixan falinafsihi, lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat. Addoonku yani waxaan uu shaqeeyey, wuxuu camal falay ayaa laga abaalmarin, laakiin wuxuu sameeyey naftiisa abuur ahaan yaa abuuray? Mathalan salaada ka soo qaad, salaaddu waa wax la abuuro oo makhluuqa. Maxaa yeeley salaaddu maxay ka kooban tahay? Aqwaalun wa afcaal, wax lagu hadliyo wax la samaynayo fal ah, muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliimi, oo Allahu akbar loogu bilowdo, assalaamu calaykumna lagu dhameeyo. Ficilkaaga marka aad samaynaysa iyo waxaan aad ku hadlaysa waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray, xaqiiqa ahaan Ilaahay baa abuuray, laakiin adaa lagu nisbaynaya ayaa yani sharx dheer bay u baahan tahay istidaaca. Laakiin firqooyinka bidcada war kalaa ka iman doona, oo qaar baa odhanaya addoonku wuxuu sameeyey isagaa sameeyey. Arrin khatar ah, yani addoonkii ka dhigaya mu'athir, mid wax saameyn ku leh. Lakin ahli sunna waljamaca maya, istidaaca yani ayay ku khilaafeen. Aw fi taqdiiri alkhayri washari, sharka iyo khayrka qadaridiisa ayay ku khilaafeen. Aan iska wadno. Aw fi baabi alhidaayati waaldalaal, yani hanuunkiiyo baadida ayay ku khilaafeen. Ahlusunna waljamaca yani Ilahay baa wax hanuuniya waxna baadiyaya, lakin gaalada war kalaa ka iman, waxaan ujeedaa firqooyinka war kalaa ka iman doona. Aw fi baabi aliraadati walmashii'ati, iraadada iyo doonidda, labadan way isku macno dhow yihiin, iraadada iyo doonidda. Masalan Ahlusunna waljamaca maxay qabaan? Ilaahay wuxuuna doonin ma dhaco adduunkan. Masalan Abujahal inuu Abujahal iyo Abulahab inuu gaaloobo Ilaahay baa doonay. Inaga inaan mu'miniin noqono Allah inoo ziyaadiye, Allah inagu dile. Abubakar inuu mu'min noqdo Ilaahay baa doonay subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuuna doonin adduunka ma dhaco. Ilaahay wuxuuna doonin muxuu noqon karaa haddii la yidhaha waxaa Ilaahay muuna doonin? Haddii la yidhaha masalan bini aadamka ka soo qaad, qofkaasi waxaa muusan doonin. Haddii la yidhaha waxaadan adigu doonaynin ka soo qaad, waxaadan doonayn muxuu noqon karaa? Ko, in lagugu dirqiya wuu noqon karaa. Laba, inaad halmaantay wuu noqon karaa, adoo halmaansan aad wax samaysay. Gaflo oo kale iyadana wax la yidhaahdo way noqon kartaa. Waxaasoo dhan Ilahay wuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxa adduunkan dhaca oo isagu uuna doonin ma jiro. Wa ilaa hadduu jiro miyaa la dirqiyey Ilaahay? Miyuu halmaansanaa? Ma gafla? Wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doono unbaa dhaca. Laakiin firqooyinka bidcada ah war kalaa ka iman doona. Marka kuwa ku khilaafay weeye baab aliraadati walmashii'ati. Aw fi baabi ru'yati, ru'yada iyo walidraag ayay ku khilaafeen. Ru'ya iyo idraag, ru'yada yani Ilaahay in la arkayo aakharo, Ahlusunna waljamaca ayay qabaan. Bidcooyinka war kalaa ka iman doona. Idraag, laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar, yani adduunkan marka la joogo, yani Ilaahay inaan indhaha lagu arki karin adduunkan marka la joogo. Inaga Nabiga alayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay waa la isku khilaafay inuu Ilaahay arkay iyo in kale, laakiin sida oo jumhuurta ay qabto inuu Ilaahay arkay wey. Marka isagay khaas ku tahay, laakiin dadka kale laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar ayay culimadu usoo daliisha. Aw fi baabi sifaat illahi wa asmaa'ihi wa awsaafihi, ama waxay ku khilaafeen Ilaahay sifaatkiisa, asmaadiisa iyo awsaaftiisa, waxyaaluhu isku tilmaamay ku khilaafeen. Way inoo iman doontaa iskaba. Aw fi baabin min abwaabi atacdiili watajwiir, waxay isku khilaafeen baab oo ah tacdiil, caadilnimada, iyo tajwiir.
Yani tacdiil iyo tajwiir qadarkii iyay ku dhow yihiinoo qaar innaga waa inagii sheegnay tacdiil cadli waxaa weeye Ilahay wuxuu sameeyo o dhan waa caadil subxaanahu wa tacaala, maxaa yeeley milkigiisii buu ku tasarufaya. Marka tacdiil waa taas. Tajwiir dhanka kale u rog, Ilaahay wuxuu sameeyo jawr ma aha, maxaa yeelay de waa wixii isaga milkigiisii uu ku tasarufay. Marka labadaas khilaaf ku saabsan oo Ahlusunna Waljamaca ay ku khilaafayaan ayaa isagana ayaa iman doona. Aw fii baabin min abwaabi nubuwati kuwa ku khilaafo weeye firqada naajiyada, baab oo baabka nabiyada ah, iyo wa shuruudihaa nubuwada shuruudeeda ambi, iyo wa naxwihaa wixii lamida oo min alabwaabi baabyaala, allatii taasoo itafaqa ay isku waafaqeen calayhaa iyada ahlu sunnati waljamaacati, Ahlu Sunna iyo waljamaca isku waafaqeen kuwa ku khilaafa wey, oo min fariiqay ra'yi walxadiid, Ahlu Sunna Waljamaaco oo min fariiqay ra'yi, ra'yiga kooxdiisa, iyo walxadiidi, xadiidka kooxdiisa. Waxaynu nidhi sheekhani goormuu dhintay haddaad xusuusataan? Waxaynu nidhi 429 ayuu dhintay sheekha kitaabkan qoray. Marka kitaabkan intaasaa la akhrisanaya, waa marjic weyn oo maraajicda oo islaamka ka mid a. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka sheekha isdilaax baa jira oo ahlu ra'yi iyo ahlu xadiid, muslimiinta gaar ahaan Ahlusunna Waljamaca labadaasaa loo qaybiya. Ahlu ru'ya, ahlu ra'yi, atbaac almadhab alxanafi, Abu Xaniife madhabkiisa dadka raaca ee ku dhaqma ayaa waxaa la yidhaahdaa asxaabu ra'yi. Madaahibta kale saddexda, Shaafici iyo Maliki iyo Xambali, atbaacdiisana waxaa la yidhaahdaa ahlu xadiid ayaa la yidhaahdaa. Min fariiqay ra'yi walxadiidi ah calaa aslin waaxidin, asal waaxid oo ay isku waafaqeen. Haddii Ahlu Sunna Waljamaaca intaa hadda aan sheegnay ah asal ay isku waafaqaan, intaa hadda aan sheegnay Ahlu Sunna Waljamaaca hadday asal isku waafaqaan, kuwa ku khilaafay baa bidca la yidhaha, kuwaasoo khaalafahum ay ku khilaafeen fiiha ahlulhawaa'i, yani hawada kuwa u saaxiibka ahalka u ah, addaalati ee baadida ah, oo min alqadariyati qadariye ah ahlu hawaha, waalkhawaarij kuwa khawaarijta la yidhaahdaa waa laba, warawaafidi kuwa raafidada la yidhaahda ah. Maxay kala yihiin macnahooda? Waxan way kuu soo socdaan, mid walba inta firqay u kala baxdo iyo mid walba waxay aaminsan tahay waa laguu soo wadaa. Ahlusunna Waljamaacana marka ugu dambaysa, baabka ugu dambeeya ayaa lagaga hadli doonaa, marka waa laguu soo wadaa. Wanajaariyati ah, firqooyinka oo dalaalka, waljahamiyati kuwa jahamiyada la yidhaahda ah, walmujasimati kuwa mujasimada la yidhahda ee Ilaahay waa jidh buu leeyahay ah kuwa yidhaahda ah, walmushabihati kuwa mushabihada ee Ilaahay ku shabaha wax kale, iyo waman jaraa majraahum kuwii wadaday mareen mara oo min firaqi dalaal baadida firqooyinkeeda. Fa ina almukhtalifiina kuwa isku khilaafay fi lcadli waltawxiid walqadar walistidaaca walru'ya walsifaat waltacdiil waltajwiir wa fii shuruudi alnubuwati walimaamati, kuwa isku khilaafay Ahlusunna Waljamaca ilan iyagu iskuma khilaafsanee, yukafiru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale wuu gaaleeyaa. Fasaxa waxaa haddaba asaxday ta'wiilulxadiidi, xadiidka in la saaro oo lagu awilo xadiidkii almarwiyi la wariyey fii iftiraaqi lummati, ummaddu inay kala tegi 73 inay u kala tegi firqatan oo firqo, xadiidkii la wariyey ilaa haada nooc min alikhtilaaf, noocan oo ikhtilaafka ah in yacno lagu awilo ayaa asaxday buuri, duuna alanwaac noocyada kale maya, alatii ikhtalafa fiiha a'imatu lfiqhi, a'imada fiqhigu kuwa isku khilaafeen oo min furuuci laxkaami ah, axkaamta furuucdeeda, fii abwaabi alxalaali walxaraami ah, kuwaa looma jeedo. Walaysa fii ma baynahum takfiirun, a'imat lmadaahib dhexdooda isgaalaysiin ma aha. Walaysa fii ma baynahum takfiir walaa tadliil, isbaadiyeyna ma aha, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min axkaami lfuruuci ah. Ama kuwan kale bidcooyinka miyaa, barhkood barhka kale marka hore way wada baxayaan, kabacdi kooxay sii kala noqonayaan, markaasay barhkood barhka kale gaalaynayaan, dhiigoodana isbanaysanayaan. Way inoo soo socotaa kuwa yani bidcooyinka. Wasanadkuru waan sheegaynaa buri sheekhu alfarqa alfiraqa kooxaha allatii firaqdii Rajaca ilayhim, iyaga uu u noqday, ta'wiilulkhabari, khabarka awelidiisa, xadiidkii almarwiyi la wariyey, fii iftiraaqi lummati, ummadda kala tegideeda lagu wariyey, fi lbaabi aladii, baabka la xidhiidha, maa naxnu fiihi, fi lbaabi aladii yeli, baabka la xidhiidha, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay, baabkan hadda aan ku sugannahay baabka la xidhiidha ayaan ku sheegi doonaa buu yihi sheekhu, in sha Allahu tacaala. Wasanadkuru lfiraq alatii rajaca ilayhim ta'wiilu lkhabr almarwiyi fi iftiraaqi lummati fi lbaabi aladi yali maa naxnu fiihi. Baabkan hadda aan ku jirna baabka ku xiga ayaan ku sheegi doonaa firqooyinka oo xadiidka ta'wiilkiisu u noqonayo ee laleeyahay waa iskhilaafsan yihiin. Marka waxaynu ogaanay inuu sheekhu ina yidhi, allahuma salli ala, si cad wuxuu u sheegay inayna madaahibta ahayn. Si dadbanna waxaa looga qaadanaya Ahlusunna Waljamaaca inayna ahayn, maxaa yeeley iyagu usuusha way isku waafaqsan yihiin, meelaha ay isku khilaafaan waa furuucda tafsiirka, sifada tafsiirkeeda iyo macnaheeda ayay inta badan ayay isku khilaafaan, iskuma khilaafaan asalka, iskuma khilaafaan. Midda kale, calaamooyinkooda waxaa kamid a barhkood barhka kale kumana gaalnimo xugmiyo, kumana dalaalna kuma xukumo, waa baadi ma yidhaahdaan Ahlusunna Waljamaaca markay isku khilaafaan caqiidadoo kale. Barhkood barhka kalena dhiigooda ma banaysto. Ama firqooyinka bidcada ah intaaba waa laga helaya iyaga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.